Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, hadahan oo kale aan idiin soo gudbinno. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Tigreega, TPLF oo sii daysay kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda oo ay haysteen, iyo sidoo kale Masar oo fursad siyaasadeed ka aragtay dagaalka ka socda gudaha Itoobiya, Koonfurta Suudaan oo saameyn siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeedba ciyaaraysa, iyo Itoobiya oo markan muruqeeda tijaabin doonta. Muxuuse salka ku hayaa booqashadii Siisi ee Koonfurta Suudaan? Barnaamijka ayaynu diradda ku saari doonaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, daawada, intaan u gudagalin barnaamijkeenna, waxaan ku xusuusinaynaa haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Aynu ku bilownay: siyaasiyiinta jabhadda TPLF ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay sii daayeen in ka badan 4000 oo askari oo maxaabiis ahaan u haysteen. Saraakiisha ayaa tilmaamay in ay qayb ka ahaayeen taliska waqooyi ee ciidanka, laakiin la xiray markii ciidamada Tigreega ay weerareen saldhigga militari ee federaalka ah. Isniintii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu caddeeyey in militariga ay dagaalka ku guulaysteen, balse siyaasiyiinta TPLF ayaa sheegay in ay dagaalamayaan. Ka hor inta uusan dagaalku bilaaban, militarigu waxa ay saldhigga ciidan ku lahaayeen waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka. Markii dagaalyahanada Tigreegu si lama filaan ah u weerareen saldhigga weyn ee dagaalka kiciyey, kumanaan kun oo ka tirsanaa militariga oo aan Tigrey ahayn ayaa isu arkay in ay ku sugnaayeen goob cadow. Waxaa xiray fallaagada TPLF, hase yeeshee haatan waa la sii daayey. Warbaahinta dowladda ee ku sugan caasimadda Addis Ababa ayaa xaqiijisay in la sii daayay ugu yaraan 3000 oo askari. Waxay soo warisay in qaar ka mid ah ay yihiin ciidamada Tigreega oo diiday inay dagaalamaan, waana warbixin ay u badan tahay in kooxda TPLF ay gaashaanka u daruurto. Dhanka kalena, maamulka TPLF ayaa sheegay in ay dib u qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ee Aksum, islamarkaana ay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF Debretsion ayaa sheegay in ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan militariga Itoobiya meel u dhow caasimadda Maqale. Abiy Axmed waxa uu isna baarlamaanka u sheegay in hal qof oo rayid ah aan lagu dilin howlgalka militari ee bisha ku dhowaad ka socday Tigreega, waxaana hadalkaasi si weyn uga hor yimid madaxda Tigreega. Inkastoo TPLF ay sheeganayso inay gacanta ku hayso magaalada Aksum oo ay dagaal kula wareegeen, haddana wararka madaxa bannaan waxa ay tilmaamayaan in magaaladaasi ciidanka Itoobiya ay ku sugan yihiin ee militariga ah, laakiin mararka qaar waxaa jira weeraro culus oo ay gudaha magaalada kusoo galaan jabhadda TPLF. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana, dowladda Masar ayaa fursad siyaasadeed ka aragtay dagaalka ka socda gudaha waddanka Itoobiya, halka Koonfurta Suudaanna ay saameyn siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeedba markana ay ciyaarayso, iyada oo Itoobiya xilligan muruqeeda ay tijaabin doonto. Haddaba dhanka kale, muxuu salka ku hayaa booqashadii Siisi ee Koonfurta Suudaan? Haddaba warbixin guud oo arrimahan ku saabsan waxaa eegaya saaxiibkay Faarax Cabdiqaadir Maxamed.
Maanta waxaynu warbixinta ku eegaynaa saamaynta ka dhalatay socdaalkii Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Masaaridu, ku yimid dalka Koonfurta Suudaan maalinimadii 29-kii bishii 11aad ee sannadkan 2020-ka. South Sudan waa dalkii ugu dambeeyey ee xorriyad iyo madax bannaani gaar ah hela gebi ahaanba Afrika. Waa dal taariikhdiisu salka ku hayso colaado, dagaallo iyo jamhado hubaysan, waana faqri ay muddo dheer joogitaan ku lahaayeen Itoobiyaanku qaab sirdoon iyo ciidanba. Dalkan dowladda ah waxa ka yar 10-ka sano ayaa wajahay colaaddii ugu adkayd, taasoo ay ku barakaceen kalabar dadkii dalkaas, dhimasho aan boqolaal kun ka yarayna ay ka dhalatay. Koonfurta Suudaan 3 sano iyo bar kadib xorriyaddoodii 2015 waxaa khilaaf uu ka dhex dhashay madaxweyne Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii, kaasoo markii dambe isku beddelay colaado isir iyo qabiil ku salaysan, galaaftayna nolosha boqolaal kun oo dadka waddankaasi ah. Waxaa la rumaysan yahay in ishardiga labada siyaasi ay qayb ka ahaayeen dowladaha darisku ay ugu horraysay Itoobiya, sida uu saaxiib weyn oo ay gobolka ku leedahay, kaasoo culayska ku siyaadin kara Addis Ababa, si ay Masar laba mid unu hesho: in ay Itoobiya ka noqoto qodobada heshiiska ay ka baxday markii ay biyo-xidheenka Abbaay bilowday, ama in South Sudan noqoto hoyga jamhado hubaysan oo hordhac ay u tahay wakhtigan TPLF, taasoo dagaalka ka wadi doonta dalka Itoobiya si awoodda ciidan iyo tan dhaqaale ee Addis Ababa Hoos ugu dhacdo, kadibna Addis Ababa lagu khasbo inay Masar la xaajooto si dagaalka TPLF loo joojiyo. Damaca Masaaridu ma aha mid sahlan oo si fudud ku dhammaan kara, waana halis weyn oo saamayn ku yeelan doonta gebi ahaanba qaaradda Afrika, waxaana saamaynta colaadaha cusub ee la hurinayaa ay dib u saamayn weyn ugu yeelan doonaan waddamada gobolka qaarkood. Waa laba qorshe oo haddii ay u hirgalaan Cabdifataax Siisi iyo booqashadiisii ugu dambaysay ee Suudaanta Koonfureed ka dhigi karta guul siyaasi ah oo ula soo hoyday shacabka aan taageerada u haynin ee Qaahira. Itoobiya xogtaas iyo ajandaha booqashada Siisi marka ay heshay, waxay qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso caradeeda siyaasadeed. Kow, Addis Ababa waxay dalkeeda ka saartay diblomaasiyiinta South Sudan ee dalkaasi ku sugnaa. Waraaqaha dalka baxa waxaa loogu sii dhiibay askar, taas oo muujinaysa inay Addis Ababa u dirtay South Sudan fariin colaadeed. Inkastoo warkan ay diidan tahay xukuumadda Abiy Axmed, haddana warbaahinta Juba way xaqiijisay, ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeedkayna way taageereen. Labo, Abiy Axmedka Addis Ababa waxa uu shalay sheegay in kuwii dhibta ka geystay gobolka ay ahaayeen TPLF. Si gaara wuxuu u xusay Koonfurta Suudaan, wuxuuna dareensiiyey inaysan soo dhowaysan kuwii kala qaybiyey ee dalkooda labada ka dhigay. Qodobka saddexaad, Itoobiya waxay dhambaal siyaasadeed la wadaagtay IGAD iyo Midowda Afrika, iyadoo kaga warbixisay habdhaqanka siyaasadeed ee Koonfurta Suudaan. Shir goboleedka IGAD ee soo wajahanna waa caqabad cusub oo harayn doonta, kana imaanaysa xagga Eritreya oo garab iyo awadaay xilligan la ah Addis Ababa, haddiiba COVID-19 awgiis aan loo baajin shirka urur goboleedka IGAD. South Sudan ayaa u muuqata inay ku dhacday dabin ay adag tahay inay ka soo kabato, waa haddii aysan deg deg raalligelin uga bixin, maadaama Addis Ababa ay tahay xarunta IGAD oo dalalka IGAD ay go'doon gelin doonaan dalkan curdanka ee faqriga iyo dagaalada lugaha kula jira. Itoobiya oo siyaasad ahaan guun ka ah arrimahan waxay culeyskeeda u gudbin kartaa Golaha Amniga ee Midowda Afrika, oo saamayn ba'an ay ku yeelan doonto natiijada ka imaanaysa Suudaanta Koonfureed. Masar oo u muuqata inay ku fashilantay fagaarayaasha caalamiga ee doodaha biyo-xidheenka Itoobiya, sidoo kalena awoodi weyda inay dagaal toosa la gasho Etoobiya, ayaa markan faa'iido iyo ribix siyaasadeed u aragtaa inay xidhiir la samaysato dalka Suudaan iyo inay taageerto TPLF, siisana magangeliyo iyo deganaansho siyaasadeed si ay macaash uga hesho. Balse wax kasta waxa ay ku xidhnaan doonaan jawaabta Addis Ababa iyo Itoobiya ka timaada ee la xidhiidha sida loo wajaho dagaalka labaad ee TPLF wejigiisa.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sida iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.